In khibrad gabaya suugaan la qorayo la qodobeeyey oo qumaati loo jeediyo qiira lagu baaqo. Inkastoo dhowaanahan qawaday qowlka marin waayey oo ku qaloo nin soo qaadistigabaya qiimaysan, bal qabsada midkaan qaaligan soo qulqulin haatan. Madaxweynaheenna qaranka xilkii qaaday shacabkeenna ee 4 sano wakhtiga qaaliga qondo lagu siiyey, qoomiyadda inuu wada hago horumar quruxsan gaadhsiiyo oo wuxuu qaban la qiimaynayo waa qisiya yaabeen. Madaxweyne, qoomiyadeenna Soomaali weyn qabsan hagideeda, khibradiyo aqoon adigoo u qaba aadu qaara weynba, oo jidqumaatigaad mari lahaydee qiimo dhalilaaba, oo xallintii khilaafkuba uu yahay qodobka koowaadba, qarqarinaabad uga leexatood qaadi kari weydo oo dowlad gobolladii qaybisa way qadhadhahayeen. Dowlad gobolladii qaybisa way qadhadhahaye. Maandhow, haddaad qumantaho aana lagu qaadan oo aad kaskaagii qabtood madaxa quluban ka gaadhin, ama iimaankuba khafiifu ku noqonoo belin qaradiiba, ama qof la soo beddelay aad ahayn qolofna loo keenay, tanta qaran qiyaamadan cadeed kula qamaamayso ee dadka qaata leedahay, runtii qalad cad weeyaane. Xasanoo istaba qaba qowdheryaad ka lulataye. Qomiyadeenna Soomaaliya Xasane qarba meel deginyo iyagoon qaraab iyo toliyo qoys tixgelinaynin, qasti gaaraan ka lahayn inay helaan qurubyo dheeraada, mar labaad xilkaad qabatay waxay ugu qancayeenba nin garqaadan bay ku arkaynu diidi qaladaadkeen. Balse qof digtaataro adagoo talada aana lala qaybsan oo qaabku isagu doonayuu mooda quruxdiisa qandilee ka tolanayo oo dad kale aan qadarinayn, karmaqaatayaad soo baxday jabiya qaynuune. Balse ciidankeenna qaranka, Xasanawe, la qalabeeyey ee waajibaadka qaas leeyihiin qabcad garanayno, siyaasadda qalloociyo inaa si qalada amarka loo siiyo oo siyaasiyiinta lagu qowlalo qaarkood weerar lagu qaado oo dowlad gobolina lagu qabsaday iyo loo qastiiyo beenta qorjuhuu Farmaajaba wadee shalayta qaadan kari weyday ee Farxan Qarooli iyo Odowaa lahayd shaqada ayaan cag lagu gelinba, inaad maanta qurux moodaa runtii qalad cad weeyaane. Xasan oo istaba qaba qowdheeryaadka lulataye. Xeerkiiyo dastuurkii la qoray ee laysla badi qaatay ee dadweynahana laga qadin inay qaybta laga siiyey qaab loo dhan yahay iyadoo laysku qanacsiinin, adigiyo qaar macagaba qodobada aad beddelaysaanba ee baarlamaanka qaadsiisay ee qulub ku jeedhsiisay, maqusmaysa Soomaali weyn qabadkaga. Xasan oo istaba qaba qowdheeryaadka lulataye. Balse doorashadan qofkii iyo codka ee hatan qaban qabin ee qarashkiiyo dhaqaaliyo wakhtiga qaaligelinayso ee xubno khaasood soo qortood amarka ka qaatay guddi qaranku sheegaysa, runtii qaran cad weeyaane. Xasanow istaba qaba qowdheeryaadka lulataye. In madalqadan shirkaad qabanaysa, Xasanow, aan qabyada dhafin ee qamaamiirta gobollada siyaasiyiintaadu qaran weynba ee malaayiin qof matalaysa ee dhulkana qayb ka talinaysa.
Axmed Qaari iyo Daniibyo talada aad ka qadinayso ma qusayso Soomaali weynoo qaraarku soo baaqay oo istaba qaba qowdharyaadka lulataaye.